رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب زكاة الفطر. تجب على كل مسلم فضل له يوم العيد وليلته صاع من قوته وقوت عياله وحوائجه الأصلية، ولا يمنعها الدين إلا بطلبه، فيخرج عن نفسه وعن مسلم يمونه ولو شهر رمضان. فإن عجز عن البعض بدأ بنفسه فامرأته فرقيقه فأمه فأبيه فولده فأقرب في ميراث. والعبد بين الشركاء عليهم صاع، ويستحب عن الجنين ولا تجب للناشز، إلى آخر ما قال المصنف. Baabu zakaati alfitri, zakaatulfitrigii buu u baab yahay. Tajibu way waajibi zakaatulfitrigu calaa kulli muslimin, muslim kastay ku waajibi, muslimkaasoo fadala uu dheeraad noqday lahu isaga yowma alciidi, maalinta ciidda, iyo wa leylatahu haminkeeda, saacun saac uu faadil noqday, ziyaado noqday, can quutihi quudkiisa iyo wa quuti ciyaalihi caruurtiisa iyo ciyaalkiisa quudkooda, wa xawaa'ijihi alasliya iyo xaajooyinka lagama maarmaanka ah oo guriga looga baahan yahay hamiinkaas ciidda iyo maalinteeda. Intii intaa ku filan wax ka dheeraada hadduu haysto, waxaa ka dheeraadkaabuu bixinayaa waxay u gaaraanba. Walaa yamnacuhaa, sakaatulfidriga ma mancinayo, ma diidayo, addaynu daynka, ilaa bitalabihi, in tafta loogu dhegan yahay mooye. Iyadoo daynka lagugu leeyahay ayay waajib kugu tahay inaad sakaatulfidriga bixisid. Haddiise tafta lagugu dhegan yahay, daynkaad hormarini. Fa yukhriju wuu bixinayaa halka suus oo dacaamka ah ee cuntada ah ayuu can nafsihi naftiisa ka bixinaya, waa qofkii mas-uulka ahaa. Wa can muslimin, muslimna wuu ka bixinayaa, yamuunuhu uu kafaalo qaaday oo isagu uu masruufayo quudinayay, walow shahra Ramadaan, bisha Ramadaan keligeed dhexdeedaba ha ahaatee. Bisha Ramadaan keligeedba, yacni qof marti uu ahaa oo bisha Ramadaan la joogay uu quudinayay, Xataa wuu ka bixinaya. Fain cajaza, hadduu ka cajiso, can ilbacdi, dadkii ay ku waajibtay inuu ka bixiyo qaar ka mida hadduu ka cajiso, waxa uu haystaahe aynan dadkii wada gaadhayn in looga bixiyo, sideeba u kala hormarinaya? Qaar bay ku filan tahay, qaarna kuma filna. Bada'a binafsihi huwa, naftiisuu ka bilaabi, ila waa sadaqo, waa taqaruba, waa qurba, naftiisuu ka bilaabi. Famra'atihi, zawjadiisa buu ku xijin. Faraqiiqihi, addoonkiisa khaadimka ah buu ku xijin. Fa ummihi, hooyadii buu ku xijin. Fa abiihi, aabbihii buu ku xijin. Fa waladihi, waladkiisii ilmihiisii buu ku xijin. Fa aqraba fi miiraath, dhaxalka qofka kaloo intaa ugu dhow, adeerkiis, ina adeerkiis iyo wixii lamida, saas ugu xijin. Yani waa haddaynan dadkii ku wada filnayn. Waalcabdu, addoonkii, bayna shurakaa, dad ay wada leeyihiin, ay wada wadaagaan. Hal addoon baa wuxuu ka dhexeeyaa laba qof iyo wax ka badan. Calayhim, kulligood isu geeyo, waxaa ku waajiba saacun, hal saac oo addoonka laga bixinayo, ayagaa qaybsanaya, ila way wada leeyihiin. Wayustaxabu, waxaa mustaxab ah in sakaatulfidrigii laga bixiyo can iljaniini, uurku jirka in laga bixiyo. Ilmaha uurka ku jira ayagana waa laga bixinayaa, laakiin laazim ma aha, waajib ma aha, ee waa mustaxab. Maadaama janiinka iyo caloosha ilma lagu sido, uurka lagu sido, waa laga bixinaya, laakiin waa mustaxab. Walaa tajibu, ma waajibayso fidradii, ma waajibayso oo zawjkii kuma waajibayso. Linaashizin, ay limra'atihi naashiza, naagtiisa caasiyadaahee ku caasisay inuu ka bixiyo waajib kuma aha, inuu ka bixiyo waajib kuma aha, maadaamay caasiyo tahay. Laakiin calaa sabiili alistixbaab iyo xusni muxuuha almucaashara waa uga bixin karaa. Weli masaa'ila ka dhiman masaladan zakaatulfitriga, laakiin intaa hadda matniga oon akhrinay un baanu insha Allahu tacaala sharax kale ugu laabanaynaa, sharxi mufasalka ahaa. Zakadan horta waxaa la yihahdaa zakaatulfitri. Baabu zakaat baan ku jirnay. Zakadu labay noqon: zako xoolaha laga bixiyo iyo zaka dadka laga bixiya jirta. Tii xoolaha laga bixinaya waa soo sheegnay. Xoolaha laga bixinaya waxay ahaayeen almawaashi aw ilancaam, xoolaha la dhaqdo, geela, lo-da, ariga, waa ka soo hadalnay. Waxaa kaleeto ka mid ahaa athimaar walxubuub, waxyaalaha masruucaadka ah oo la beero, dhulka ka soo baxa oo maxsuulaadka ah, weliba xubuubta iyo thimaarta. Xubuubta waa wixii xabadahoo la cuno, geleyda, masagada, digirta, bariiska, qamadida, wixii saas. Thimaartuna waa midhaha kale sida timirta iyo zabiibkoo kale, ayagana waa ka soo hadalnay. Waxaa ayagana ka mid ahaa xoolaha oo zakada laga bixiyo alathmaan aw alnaqdayn, lacagta, waxaa athmaanta la yidhaahdo oo dahabka iyo fidadu ay horjooga u yihiin, iyo wixii la halmaalo sidoodoo kaleeta ah oo lacag ahaan loo isticmaalo, ila waa amwaal, waa xoolo, iyagana waa laga bixinaya, waa ka soo hadalnay.
Waxaa kaloo xoolaha laga bixinaya ka mid ahaa curuudu tijaara, badeecada tijaarada loo bandhigay, ayadana waa laga bixinaya. Waa baabkii ugu dambeeyay oo ka soo hadalnay. Intaas waxaa ku ekaa zakaatu lamwaal, zakadii xoolaha laga bixinayay. Halkan marka waxaan ka hadlaynaa waxa la yidhahda zakaatu alabdaan ama zakaatu alanfus. Dadkaaba laga bixinaa, dadka naftooda laga bixinaa. Waqti bayna leedahay. Waqtigu waa markii soonka la furo. Waqtigeedu waa marka soonka la furo, bisha Ramadaan markii la soomo oo bishu ay dhammaato ayay waajibtaa, dadkayna ku waajibee. Xigmadda loo waajibiyey inay sadaqo Ilaahay loogu dhowaanayaho qurba ay tahay oo cibaado ah ka sokow, qofku cibaaduu ku jiray weyn oo arkaanul islaamka ka mid ah oo cibaadatu siyaam la yidhaahdo. Cibaadaadka marka lagu jirana inuu qofku cibaadadiisa dhowrtoo ilaashado si aynan uga burin ama aynan u nuqsaamin ajarkeeda iyo thawaabkeeda, ayaa waxaa la amray inuu ka fogaado waxa la yidhahdo alrafath iyo laqwi. Rafath iyo laqwi. Rafathku ahaa carab xumida iyo acmaal oon ama ficil ama qowla, alfuxshu fi lqowl, alfuxshu bilficaal, ficilka iyo qowlkaba qofku inuu waxaana sharcigu uunan ogolayn inuu la yimaado, iyo laqwi maalaa yacni. Labaduba cibaadada waxbay yeelaan, soonkana waxbay yeelaan, laakiin bini aadamku waa iska daciif miskiinaho, way ka dhacaan isagoo cibaadadii ku jira wixii way ka dhacaan. Soonkiisii marka nuqsaanaa gelaysa, nuqsaantaasay sadaqadu kabe laqwigii iyo rafadkii maaragtay muxuu ahaa ka dhacay oo dembiga ah wasaqda ahaanad waa ka maydhee, qurbana way tahay Ilaahay loogu dhowaanayo. Faa'iidadaasay leedahay marka, waana waajib dadka muslimiinta ahayna ku waajibaysaa. Qofaan muslim ahayn waajib kuma aha, laga bixin maayo. Gaal sadaqa lagama rabo, maaragta. Ma aha wax Ilaahay u abuuray oo matluuba inay tahay inaynan ahayn maaha. Asaaskayaa ka maqan, tawxiidkayaa ka maqan. Hadduu boqolaal jeer uu sadaqa bixiyo, Ilaahay agtiisa waxba kama aha aakharo. Adduunyada waa laga yaabaa in lagu dhowro oo Ilaahay ku dhowro ku ilaaliyo, laakiin aakharo maya, aakharo waxba uma yaalaan, mana dahirayso. Marka sidaasa marka waxaa loogu magacaabay zakaatu lfitri, ay alfitri min Ramadaan. Markii Ramadaan la afuro ayaa la bixiya, ay waajibtaa. Marka markaasaaba loogu magac daray zakaatu lfitri. Kelimatu zakaa markii la yidhaahdo, macnaha ay xambaarsan tahay waxaa ka mid a annamaa waltadhiir. Namaa waa maxay? Waa ziyaada, ziyaadatun fi lamwaal, ziyaadatun fi lajri, ziyaadatun fi lakhlaaq, yani meelo badan bay ziyaado ka leedahay. Ziyaado oo sadaqada xoolaha la bixiyahay, xoolaha laga bixiyahay, xoolaha ma nuqsaaminayso, bal waa badine, waana dhowre, naftana waa dhowre, waa dhowrto, waa ziyaada uun, ziyaadat lxifdi, Ilahay xaggii lagaa xifdiyo, ziyaadat lbaraka, waxyaalo badan baa ku jira. Dabeecadiibay xataa ile dabeeca xunaa jirta, bukhliga iyo inuuna qofku waxba bixin waa dabeeca xun. Naftaadii marka inaad bixisay oo bukhligeedii aad ka adkaatay, waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun, waa liibaan. Kuwa Ilaahay ka ilaaliyay naftooda bakhiiltinimadeeda, kuwa unbaa liibaanay.
Akhlaaqdaadii marka shuxigii iyo bukhligii inaad ka mayrtid waa ziyaada. Dembigii iyo laqwigii iyo rafadkii way kaa mayri, waa ziyaada. Xoolihii aada bixisay bedelkeedoo barakaysana Ilaahay ku siinaa, waa ziyaada. Ajar iyo thawaabaa Ilaahay kaa siinaa, waa ziyaada. Sidaasaa zakaa loogu magacaabay, oo waxay maaratay ay faa'iideyneysaa bimacnaa annamaa. Ayib, waxaanu soo niri xikmadda loo waxeeyey waxa weeyaan waa tahaaro, oo nabiga sala allahu alayh waalihi wasalama waxaa laga wariyey sida xadiis Cabdullahi bni Cabaas uu warinayo, ayuu wuxuu leeyahay nabigu, Cabdullahi bn Cabaas wuxuu leeyahay: farada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam zakaata alfitri duhratan lisaa'imi min allagwi walrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Zakada waxaa loo farad yeelay qofkii saa'imka ahaa inay dahaaro u noqoto oo laqwigii iyo rafadkii intuu soomanaa ka dhacay iyo ka hor iyo ka gadaalba ay dahaaro uga noqotay, ka dahirto. Wa tucmatan lilmasaakiin, iyo quudin masaakiinta la quudinayo. Xikmadda loo sharciyey ka mid taha. Maadaamay marka sidaa tahay, waxay ku waajibi dadkii muslimiinta ah. Sidaa darteedu marka wuxuu leeyahay musanifku: tajibu, way waajibi sakaatulfitrigii calaa kulli muslimin, calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima ayay ka waajibi oy ku waajibi, waa laga bixinaya. Marka markii la yidhi calaa kulli muslim, meeshii waxaa ka soo baxay qofaan muslin ahayn zakaatulfitri lagama rabo. Markii muslim la yidhaahdana waa caam, rag hadduu yahay, haween hadduu yahay, qof weyn hadduu yahay oo qangaara, qof sagiira hadduu yahay, qof xora hadduu yahay, qof addoona hadduu yahay, waa caam. Muslimiintoo dhan waa laga rabaa. Tajibu calaa kulli muslimin. Waxa waajibayahina waa maxay? Sida noo iman doonta, yani waxaa waajibaya saac weeye. Saac waa suus cunto ah wey. Saac waxaa bahal suus ahoo waktigii nabiga wax lagu beegi jiray wey, oy culummadu ay hadda ku qiyaasaan adugu 3 kiilo oo wax dhiman ilaa 3 kiilo kifaaya. 3 kiilo oo raashina waa kaafi, waa qadarkii laga rabay oo buuxa weeye. Marka xadiid Cabdullaahi bni Cumar uu warinayo ayuu Cabdullahi bni Cumar wuxuu leeyahay: farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala aldakari walunthaa walxuri walcabdi walkabiiri walsagiiri min almuslimiin. Yacni nabiga Ilaahay wuxuu farad yeelay hal saac oo timira ama shaciiro ah. Shaciiradu waa xubuubta soo baxda qeyb ka mid oo la cuno, quud ahaan loo cuno. Qabandiday shabahdaa, laakiin way ka duwantaa. Bal cala acaam waxaa soo aroortay saacan min acaam, xadiid ninka la yidhaahdo saxaabi Abu Saciidin Alkhudri la yidhaahdo uu wariyey. Saacan min acaam, saac cunto ah, cuntada oon la cuno, quutulbeledka ah, haalibu quutilbeled, beledka markaa la joogo waxa laga cuno waxa haalibka ah unbaad oon bixinaysaa, oon quud wax la cunaa. Cala adakari walunthaa, dhadig iyo lab labadaba, waalxuri waalcabdi, xor iyo addoonba, waalkabiiri waalsagiir, qof weyn iyo mid yarba, oo min almuslimiina ka mid ah. Muslimiinta o dhan, ila muslimiintu intaasay u qaybsantaa: rag iyo haween, waayeel iyo caruur, axraar iyo addoomo, Intaas qof kastoo muslima waa laga bixin. Nacam. Marka tajibu calaa kulli muslimin bay ku waajibi fadala uu zaa'id noqday lahu isaga uu u zaa'id noqday saacun. Taas marka kaas waxaa zaa'id noqonaya waa saaca. Saacun, saac uu u zaa'id noqday can quutihi wa quuti ciyaalihi, isaga quudkiisa iyo caruurtiisa quudkooda, iyo wa xawaa'ijihi alasliya, xaajooyinkiisa asalka ah, quudkiisii, quudka caruurtiisa iyo xaajooyinkiisii, yowma alciidi wa leylatahu, maalinta ciidda iyo hamiinkeeda quudkoodii wax ka ziyaado ah hadduu haysto, waxaa ku waajibaya inuu bixiyo hal saac qofkiiba, madaxiiba hal saac baa laga bixinaa intay u gaarto. Laakiin waxa uu haysto cunto ah ama xoolo ahoo maal ah, quudkiisa iyo quudka ciyaalkiisa iyo xaajooyinkiisa lagama maarmaanka ah, sida dheriga wax lagu kariyo iyo saxanka wax lagu cuno iyo midida wax lagu qasho iyo wixii la mid ah oo xaajada guriga iyo quudkiisa waxa uu haya haddaynan ka badnayn, sakaatulfitri markaas waajib kuma aha. Hamiinka ciidda iyo maalinteeda quudkiisa iyo quudka ciyaalkiisa iyo xaajada gurigiisa haddii wax ka ziyaada ah uu haysto, naf kasta waxaa ka waajibaysa inuu ka bixiyo marka hal suus, saac baa waajibaya, saacaasoo ziyaado ah. Ayib, haddii dayn lagu leeyahay oo waxaa ziyaadadaahi dayn ayna dayntiiba dayn lagu leeyaho, dayntii ayna kaba badnayn ayna dayntii kasoo harayn, ma la dhihi karaa marka maadaama qofkii dayn lagu leeyahay waxa uu hayaaba wax dad kale leeyahay ma bixinayo? Maya, lama dhihi karo. Haddaan dayntii markaa faraqa loogu dheganayn, zakaatulfidriga hormarinaa, dayntuna calaa dimatihi waaye. Walaa yamnacuha, zakaatulfidriga ma mancinayo addaynu, daynku ma mancinayo. Daynaa la igu leeyaho zakaatulfidrigii ma bixinayo laga yeeli maayo. Laakiin zakada xoolaha haa, dayntu waa mancinaysa. Xoolaha uu haysto haddii dayn lagu leeyahay oo dayn ay yihiinba ama intooda badan dayn ay dayn tahay, wixii daynta ka soo harana ayna nisaab gaarin, sadaqa laguma lahayn. Ila wuxuu hayaa waa xoolo islaameede, wuxuu hayaahi waa xoolo islaameede, xoolo islaameed wey wuxuu hayaa. Ayib, laakiin zakaatulfidriga maya, dayntu ma mancinayso. Walaa yamnacuha daynu, daynku ma mancinayo ilaa bialabihi, dalab markaas laga dalbayo, war dayntaydii isii, faraqa lagu dhegan yahay, kuleetiga la haysto, dayntaydii isii, dawaaba loo haystaa, muxuuba maxaa laga qofkii inuu sugto ma yeelayo. Wixii markaas aad haysato gacantaada ku jira oo zakaatu sadaqatulfidriga u bixin lahayd aad siinee marka. Laakiin haddaanu markaa faraqa lagugu dheganayn, tafta lagugu dheganayn, un lagu haysane isii gacanta igu rid aynan ka aynan ahayn, sadaqatulfidrigaad bixinaysa, aad hormarinaysaa. Fa yukhriju, wuu bixinaya. Masaladan markaa hadda oo daynta ah, ha ee xoolaha waa soo sheegnay, waa soo ishaarnay. Nacam. Fa yukhriju, wuu bixinayaa, can nafsihi, naftiisuu ka bixinayaa. Qofka lala hadlayaahi oo la rabaa inuu bixiyo waa qofka mukalafka wey oo mas-uulka ah, rabulbeyt, qofka guriga isagu ka ah odayga ka ah oo guriga iyo dadka jooga iyo caailada oo dhan masruufa, hadduu aabbihii yahay iyo hadday maamada hooyada tahay iyo hadduu qof kale yahayba, qofka mas-uulka ahaa laga hadlaa. Fa yukhriju, wuu bixinayaa, Can nafsihi, naftiisuu ka bixinaya. Soo ma aragtid? Naftiisa ayuu ka bixinaya kow, ila isagaa lala hadlaya, bixi la leeyahay. Wa can muslimin, muslimna waa ka bixinaya, yamuunuhu ay yunfiqu calayh, qof uu quudiyo isagu oo uu masruufkiisa hayuu masruufana wuu ka bixinaya. Hadduu zawjadu qaba tahay, hadday ubadkiisii yihiin, hadday waalidkiisii yihiin, hadday walaalihii yihiin, hadday qaraabo kaloo guriga ku nool yihiin, cidda uu quudiyo oo guriga ku nool uu quudiyo, wuxuu quudiyo wuu ka bixinaya, laakiin shardi inay muslim yihiin. Hadduu dadku quudiyo qofaan muslimiin ahayn ay ku jiraan, kan muslimka ahayn kama uu bixinaye, muslimku ka bixinaya oo keliya. Walow shahra Ramadaan haba ahaado qofkaas uu quudiyo bisha Ramadaan keliya qofuu quudinayay. Calaa sabiili almithaal, waxaa marmarka qaarkood dhacda, Soomaaliya aadaaba looga yaqaanaa, waktiga Ramadaanku jiro ayaa waxaa laga yaabaa dadka martida ah, dadaa jira lasoo wado oo lasoo ururiyo oo muxuu ahaa, ama duyuuf ah ama dad iska xer ah, xer cilmiga mathalan, meelaha tuulooyinka ah oo qaryooyinka bay u badan yihiin ayaa lasoo ururiyayo, waa la jilaayo, Ramadaankay marka la joogaan bay reerkii la joogaanoo wax la cunaan, ayaga xataa waa laga bixinaa kuwa saas oo kalea. Bisha Ramadaan keliya marti ku ahaa waa ka bixineen. Ayib, waa ciddii laga bixinayay. Hadday dhacdo waxa uu haysto oo zakaatulfitriga uu rabo inuu u bixiyo, dadkii ay ku waajibtay inuu ka bixiyo dhan kuma wada filna, qaaray ku filan tahay, qaarkaas ay ku filan tahay intay rabaa gaareen, laba, hal qof inuu ka bixi karaa dhici karta, laba inuu ka bixi karaa dhici karta, saddex inuu ka bixi karaa dhici karta, afar inuu ka bixi karaa dhici karta. Dadkiima marka haddii waxayna dadkii oo dhan ku wada filnin in looga bixiyo, sideeba u kala hormarinaa? Fain cajaza, hadduu ka cajizo oo uu bixin waayo oo waxa uu haystaahi ay ku filnaan waayaan dadkii inuu uga wada bixiyo, can ilbacdi hadduu ka cajiso, bada'a wuu bilaabi binafsihi, naftiisuu horta ka bilaabi, midda isaga naftiisahu marka hore bixin. Sababta tahay waa qurba, qurbo Ilaahay loogu dhowaanayo weeye. Waxa qurbadaahoo daacadaana cid kale looma dooro, naftiisu ka bilaabi horta marka hore kow. Oo xadiidka waxaa jira nabigu uu yidhi: ibda' binafsika, naftaada ka bilow. Qof kale hadduu ku dari karo, famra'atihi, zawjadiisuu ku xijinaa, zawjadiisii ayuu ku xijinaa. Hadduu qof saddexaad ku daro, faraqiiqihi, addoonkiisii khaadimka u ahaa ayuu ku saddexaynaya. Qof afaraad hadduu ka bixi karo, fa ummihi, hooyadiibuu ku xijinaa, fa abiihi, aabbihii buu ku xijinaa, fa waladihi, waladkiisii caruurtiisii buu ku xijinaa. Markaa kabacdi dadku dhaxalka siday ugu kala dhow dhow yihiin ayuu markaas u bixinaa. Fa aqraba fi miiraath, qofka intaa ku xiga xagga miiraadka, zawjada iyo aabbaha iyo hooyada iyo waladka, faracii iyo maaragtay muxuuha asalkii iyo zawjadii, waxa ku xiga oo dhaxalka u leh, qofba qofka kale uga dhow yahay ayuu ka hormarinaa. Walaalkii, adeerkii, ina adeerkii, saasuu u samaynaa. Fa aqraba fi miiraath, saasuu u tartiibin marka hadday wada gaari waayaan dadkii.
Hadday wada gaaraanna, haddee wixii marka uu isagu uu kafaalo qaadayay oo quudinayay oo dhan, bisha Ramadaan keligeed baa noqotee, oo dhan baa ku waajiba inuu bixiyo. Addoonka marka waxaa weeyaan sayidkiisaa lagu leeyahay inuu ka bixiyo sakada, sababtay tahay addoon isaga unbaa la milkiyey, waxba ma milkiyo, xoola uu isaga bixiyo uu leeyaho milkiye maba jiraanba. Marka sayidkiibaa ka bixinaya. Addoon waxaa dhici kara mushtaraga oo dhowr qof ka wada dhexeeya, dhowr qof buu ka dhexeeya, laba qof iyo wax ka badan buu ka dhexeeya. Miqdaarka laga rabo laga bixinayahay waa hal saac oo raashina. Waxa bixinayaahina waa dadkii mushtarikiinta ku ahaa, waa dadkii mushtarikiinta ku ahaa. Qowl walba calaa xasabi alansiba. Waxaa laga yaabaa saddex qof ba addoon wada leh. Nin wuxuu leeyahay nuskiis, ninna wuxuu leeyahay thuluthkiis, ninna wuxuu leeyahay suduskiis. Addoonkiiyo lix meelood loo qaybiyey hal meela mid baa leh. Addoonkiiyo lix meelood loo qaybiyey laba meeloodna ninaa leh. Maxaa soo haray? Nuskiisaa soo haray, nin kalaa leh. Halka saac saasay u qaybsanayaan. Marka nisfi saac waxaa bixinaya ninkii nuska lahaa, inta kaloo soo hartayna kii labada thuluth lahaa, saddex meelood ee lix meelood markii loo dhiga laba meela ninkii lahaa wuxuu bixinayaa isaguna intaasuu bixinaya, thuluthkiibuu bixinaya, midna sudusuu bixinaya, calaa xasab ansibatihim bay u bixinayaan. Marka saa darteed marka wuxuu leey walcabdu bayna shurakaa, addoonka shuraka ka dhexeeya oo dad shirka ku yihiin, wada leeyihiin, calayhim dushooda waxaa ahaaday saacun, ay saacun waaxid, way kala qaybsanayaan calaa xasabi mulkihim, mulkigoodu siduu ahaa bay u qaybsanayaan. Kii nus lahaa nisfi saacuu bixin, kii thuluth lahaa thuluthu saacuu bixin, kii sudus lahaa sudusu saac buu bixin. Saasay yeelayaan marka. Nacam. Wayustaxabu, waxaa mustaxab ah oo sunno ah, can iljaniini ay ikhraaju zakaati alfitri, zakaatu lfitriga in laga bixiyo can iljaniini, janiinka waa ilmaha uurka, uurku jirka, uurka ku jira wey. Ilmaha uurka ku jira haddiiba ay uurka ku jiraanoo la og yahay inay uurka ku jiraan, waa laga bixin, laakiin waajib maaha ee waa mustaxab, waa mustaxab. Nacam. Ayib, qofkii dabadda jooga, qofkii dabadda jooga waa waajib in laga bixiyo. Kan uurka ku jirana oo aan ifka weli iman, kaa asaga waxa weeyaan waa mustaxab. Qof waxaa jiray zakaatulfitrigiisu ay waajib ahayd, laakiin marmarka qaarkood waajibnimada ka baxaya. Waayo, ninkii waxaan soo niri guriga aabbaha ka ahaa, zawjadiisii iyo ubadkiisii iyo ummaddii uu quudinayo idil waajibay ku tahay. Waxaa ku jira dadkaas ay zakadoodu waajib ku tahay inuu bixiyo zawjadiisa. Zawjadii hadday mukhaalifo tahay, caasiyada oo caasisay, naashiza ah, inuu zakaatulfitri ka bixiyo waajib kuma aha, laakiin inuu ugu ixsaan falo waa leeyahay, inuu ugu ixsaan falo waa leeyahay. Saa darteed uu leeyahay marka walaa tajibu, ma waajibayso zakaatulfitrigii cala zawji, kuma waajibayso linaashizin, maaragta zawjadiisii naashizada ahayd Ee caasiyadda ahayd ee caasisay mukhaalafada ahayd, maaragta, zakaatulfidrigeedii kuma waajibayso, laakiin ixsaan ahaan wuu uga bixi karaa. Zawjadu sidee bay naashiso caasiyada ku noqon kartaa? Horta waxaad ogaataan, daaco waxaa jira Ilaahay waajibiyey. Guud ahaan waxa wanaagga dadka laguma khilaafo. Qof wanaag hadduu kuu sheego inaad ku adeecdaa waajiba. Qof wanaag hadduu kuu sheego laguma khilaafo, waa lagu adeecaa, maaragta, oo macruufka cidna laguma caasiyo cumuuman, cumuum nnaas. Yani qad takuunu waajiban, wuxuu kuu sheego macruufka hadduu waajib yahayna daacadiisu waajib bay noqonee, hadduu mustaxab yahayna mustaxab bay noqonee. Laakiin mar kastaba wejka mashruucaahi macruuf ha ku khilaafin cidna, macsiyana cidna ha ku adeecin. U fiirso halkaas yaa, macsiyana cidna ha ku adeecin. Wax macsiyaho ithmiho dembiya hadduu qofku ku amro ha ku adeecin, mahma kaana, ciduu raba ha ahaado. Laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Waxaanu niri marka macruufku waxaas ka macruufka ahoon macsiyada ahayn wax waa wax waajiba, waxna waa wax mustaxaba, waxna waa wax mubaaxa. Dadka waxaa ku jira qayb waxa mubaaxa ahoo caadiga ah oo mubaaxa ah kuu ah adiga hadduu ku amro fal uu ku yidhaahdo ay waajib noqonayso. Waa saddex qolo. Ninka madaxda wax mubaaxa hadduu amroo yidhaahdo amarkaa ha la fuliyo, waajib bay noqonaya in la fuliyaa. Waalidka, labada waalid ee ku dhashay hadday wax iska mubaaxa oo caadiya ku yidhahdaan waxaa samee, iyaduna waa waajib. Zawjka zawjadiisu hadduu amro waxaa samee, wax iska mubaaxa oon marka hore waajib ku ahayn, waajib buu ku noqonaya. Waajibna waa in la adeecaa, qofka lagu adeecaa. Idan marka zawjku, qoyskuna waa dowlad oo kale, waa dowlad. Dowladda ninka ra'iiska ka aho madaxa sare ah baa hogaamiya, amarkiisu waa waajib. Hay-adaha dowladoo dhan amarka ka soo fula waa inay fuliyaan, bal dadweynuhu waa inay fuliyaan, waajib waaye. Haddii kale dowladdu dhisnaan mayso, noloshii dhammeed waxaa gelaya khalal. Qoyskuna waa saas, ra'iiskii waa zawjka, mudiirkii maamulayay qoyskana waa hooyadii. Nin mudiirahoo xaafiis ka shaqeeya, ninka madaxa u ihi, madaxda u ihi waa inuu adeecaa. Zawjadiina waa sidoo kale. Waxyaalo badan, ama masaalixdii ha noqoto adduunyada ama diinkii ha noqote. Haddii kale reerku wuxuu isu rogayaa jaxiimo. Haddaanu ismaqal iyo is-adeecitaan aynay jirinin, jaxiimuu isu rogayaa. Haweenka qaar waxaa ka mid ah la kariwaa ah oo dhega adag oon maaragtay waxaa weeyaan aan amar fulin, bal cagsi u shaqeeya. Wixii laga rabay waxaan ahayn hadday rabo ku khilaafe, ay ku khilaaf meesha wixii la rabay waxaan ahayn oon warba isku maaragtay. Waa jiraan kuwaa saas ahaa jira. Bal mid gogoshii xataa ka fogaanaysaa jirto, gogoshiiba soo gelay, waa jiraan. Kuwaasoo kale wey marka kuwa la yihahda naashizada, annaashiza. Saa hadday tahay marka xuquuqdeedii waa dhace.
Xaqay ku lahayd zawjkeeda oo ahaa inuu zakaatulfidriga ka gudo oo waajibka ku ahayd, waajibka waa ka dhacaa zawjka, waayo dee xuquuqdiibay iyadaa riday. Saa darteed marka uu leeyahay, uu u leeyahay sheikhu raximah llahu tacaala, uu leeyahay: walaa tajibu linaashizin, naag naashiza ah zakaatulfidrigeedu zawjkeeda kuma waajib aha, waajib kuma aha. Laakiin waxaa u furan ida kaana rajul ayibahoo saaxibu xusnulkhuluqi yahay ah, isagaanba ka ficil qaadanaynin oo waxa waajibkaa raba inuu Ilaahay ugu dhowaado waa qurbe, ixsaan ahaan waa uga gudi karaa, laakiin lama odrhanayo waajib bay kugu tahay ka gud, lama odrhanayo, maadaama ay tahay naashiza, caasiya, mukhaalifa, magacyo badan bay leedahay. Nacuudu billaahi min alcisyaan, cisyaanka Ilaahay baan ka magan galnay. Weli waxaa socda masaa'ilka ku saabsan zakaatulfitrigii oo ma dhammaan, laakiin darsiga iyaga caawa intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.